Xasanow, gacanna ergaad ku diraysaa, gacanna ciidamaad ku daabulaysaa. Duulaanka hogaamiyaha Hawiye Action Group ee Xasan Gurguurta uu ku qaaday shacabka Digil iyo Mirif ama dowladda Koonfur Galbeed, oo gacanna lagu hoosaasinayo, erge loogu dirayo baryo ah, gacanna ciidamo loogu dirayo, ayaan rabaa maanta inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan rabaa maanta inaan fariin halkaan uga diro beelweynta Digil iyo Mirif ee degan gobolada Shabeellada Hoose, Baaya, Bakool ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Okay, horta saakayto waxaa magaalada Baraawe aaday laba diyaaradood oo ciidamo ah uu la socdo wasiirkii qaraxyada ee TikToka la oran jiray, ninka la yidhaahdo Wasiir Madaxaana Furan, oo laba diyaaradood oo ciidan Hawiye wado. Bal fiiri, waa nin Raxaweyne waaye. Bal fiiri iimaan la-aanta ku dhacday. Waa nin Raxaweyne waaye, waa nin Raxaweyne oo jiroora waaye. Magaalada uu ka yimid asagana, magaaladu asaga ka yimidne, waxa weeye dadkoodii way cadaysteen. Waxay yidhahdeen: "Annagu Xasan Gurguurta duulaan nagu yahay, shaqo kuma lihin." Asaguna waa adeega u adeegaya Hawiye Action Group. Ciidanka saaka uu kahaystay yaa xukumay? Waa ciidankii leexsanaa ama ciidankii dadbanaa ee Xasan Gurguurtay qabiilkiisii ahaa. Ciidan waxaa jiro sida Dacmu Sariica nimanka la yidhaahda ee Suudaan qabsadoo kale, sida Ilaalada Jamhuuriga la yidhahdo ee Jabuuti ka jirtoo kale, sida Xalful Jamhuuriga Jabuuti ka jirtoo kale, sida dowladaha dictatoradu ay haystaan ciidamo qabaa'ilaadkooda ah oo ayagu ku kalsoon yihiin, hogaamiyaha markaa joogo uu samaysto ayuu Xasan samaystay. Ciidankaas waxaa xukuma nin le Maslax Ganay, Maslax Ganay oo Xasan adeer u yahay. Waa ciidamada ay ka yaabeen Baradoogle markii la geeyey 500 ah ayaa tihiin. Xaggeed ka timaadeen? Iyo Galcad iyo Galhareeriyaan, Galcadaan ka nimid, Arwaxa Masegawaayaan ka nimid, Budbudaan ka nimid iyo Ceel Maxaa Baare. Wixiiba hal jifay noqday, Cali Gaafay wada noqdeen. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka waxaan rabaa inaan runta ummadda reer Koonfur Galbeed u sheego. Waxaan arkayay dhalinyaro habar mataqaanaa Habargidirah oo la qaldayo. Habargidira, dowladnimada adinkaa ku dulman, adinkaa dowladnimada ku dhibaataysan. Gobolka Shabeellada Hoosena ladiin qaban maayo. Hogaami kooxeed waqtigiisii waa dhammaaday. Xilliga biyaha la galayo waa dhammaatay. Xilliga Afgooye Cirfo jooga waa dhammaatay. Xilliga Indhacade Baraawo Marka jooga waa dhammaatay. Xilliga Cabdullahi Xalanabaashi jooga Baraawo waa dhammaatay. Mana soo noqonayo. Dad Caydiid baa soo noqon lahaa, ama qof dhintaa soo noqon lahaa, ama dadkii Soomaaliyeed ee dhintaa soo noqon lahaa haddii waxaas ay dhacayaan. Waxba marka yaa dakana layngelin. Adinkii baa dowladnimada linku dhibaateeyey, adinkii waa Xasan inku awrkacsaday, adinkii ra'iisul wasaaraha ay kaga tegay. Maantana waxaa laydin adeegsanaya in linku weeraro Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay Habargidirey, haddiina ka waantoobin ood arrintaasi meel ka istaagin, dadka ku gubanaya waa adinka. Raxweynta hore ma aha. Digil Mirif digilka hore Mirif ma aha. Way tababarteen, hub bay heleen, awood bay heleen, dowladay ku tiirsan yihiin, maxaakiimtii bay ka faa'iidaysteen. Dhallinyaradooda waana bulshooyinka bulshada Soomaaliyeed ugu tirada badan wey. Madaxaana furan waxaan leeyahay, taraq inta laguu dhiibaale buulka aadaa soo gub, aadaa buulkeeda soo gub baa lagu yiri, waana aaday. Intaa madaxaana furan baan leeyahay. Waxaan rabaa hogaamiyaha Hawiye Action Group Xasan Gurguurte, raxweynta uu xildhibaanadu ku aruursaday magaalada Muqdisho oo qaarkood Dubay uga yeertay, oo ay ka mid tahay Fawsiyo, islaantii xildhibaanada heedeelaydahay ee waraasleyda ahayd. Waxaan rabaa inaan u sheego, horta Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed hore ma aha. Fawsiya, waxa adigu aad raadinaysa waan garanaynaa. Kursi baad raadinaysaa dib inaad ugu soo noqoto. Dad aad qof aad ku yaqaanaan ahay, laakiin xilligii ma aha. Dadka reer Koonfur Galbeed cadaawad baa loo muujiyey. Xildhibaanadoodii baa Xamar lagu dhexandaday, waa la caayay, gabdhahooda iyo cirdigooda iyo caarkooda la caayay. Raxaweyn waa wacilaa la yidhi, Raxweyn duulaan baa lagu yahay, dhulka khayraadka lahaa loo diidan yahay, nidaam inay samaystaan baa loo diidan yahay, nolol baa loo diidan yahay, dowladnimaa loo diidan yahay. Haddii marka adiga maanta inta taraqa laguu soo dhiibo lagu leeyahay Raxweyn gub, Raxweyntii hore aad wax ku shuban jirtoo kale ma ahan tani. Meel cidlaaha ku daalin, dadkaaga dhinac ka raac. Ninka dhuumanayo dhabarkiisa muuqdow, waa dharaar lagu dhowranaye, dadkaaga dhinac ka raac. Ayadana taasaan leeyahay. Xasanow, ergaad dirtay maanta, taliyashubaad dirtay, gacan baad ku dirtay, gacanna wasiir madaxaana furan baad u dirtay Baraawe, oo ciidan dadban oo qabiilkaaga oo Hawiyaha oo adigu aad samaysto Dacmu Sariic oo kale ah baad u dirsatay. Waxaad doonaysaa inaad dadkii oo wada nool oo joogo oo caqligooda taam yahay inaad tiraa Baraa waan doorasho ku qabanayaa. Reer Koonfur Galbeed caasimad kumeel gaar ay leeyihiin.
Shacbigooda meel bay isu raaceen. Waa dad cadowgooda garanayo, waa dad gacalkoodii garanayo. Xasanow, waxaad qabtay, waad ismuujisay. Gafuur cawana ninkiisuu dhibaa ama ciil iyo cara ku haysay ama cuqdadaysnaatay. Maanta adiga iyo dowladda Lafta Gareen iyo adiga adaa fudud, wallaahi adaa fudud. Waad arki doontaa, beesha caalamka waa ku daawanaysaa, Soomaali waa ku daawanayaan, qof walba waa ku daawanayaan. Inaad kusoo gabagabowday hogaamiyaha Hawiye Action Group, aad kusoo gabagabowday magacaasana iskale yaa laga taaban. Dadka magac bixinta magacaana iskale waa Xasan damaanta dhaqankiisa wey. Beelaha marka Raxweyn, dhalinyaradoodii, waxgaradkoodii, odayaashoodii, malaqyadoodii, war wixii aad isku haysteen dhexdiina xagga iska dhiga. Haddaad rabtaan in Hawiye aad u gubowdaan, haddaad rabtaan wixii 1997 iyo 96 iyo 94 iyo Baydhaba ka dhacay cagabararka in lainku sameeyo, lain gubo, haddaad rabtaan qabiil Hawiye la yidhaahdo inaad addoon u noqotaan, haddaad rabtaan biyaha in laynka gado, haddaad rabtaan gabdhaha in laynka fuulo, haddaad rabtaan in layn dullaysto, haddaad rabtaan mu'aamarad mustacamarad ku hoos jirto Hawiye Action Group inaad noqotaan, waad u idin furanta, waad raaci kartaan. Haddaad maanta gob baad tihiin, Soomaali waa inka eebaysanaysaa. Ilaahay wuxuu inku manaystay dhulkii khayraadka lahaa. Ilaahay wuxuu inku manaystay dhulkii taariikhiga ahaa. Maamul goboleedkan maamul goboleed baa ka horreeyey oo Xasay ninkii la yihahdo ay sameeyeen oo Koonfur Galbeedkan ka horreeyey. Yaa burburiyo? Waa ogeed, UNC waa soo weerartay, waa la burburiyo, waa la qabsaday. Federaalka dad ku horreeyo doonaya ahaydeen, waa ladiin diidan yahay. Maantana kan in laynka burburiyaa rabaa. Qof camiil ah oo Raxweyn ah ama Digil ah oo maskiin ah oo la haysta ah in la keensadaa rabaa. Sidaa la aadigeed maanta ama gunnimo ama alciza inaad sharaf ku noolataan, ama gunnimo inaad qaadataan oo aad u noqotaan kabaqaad hogaamiyaha qabiilaystaha ah ee Villa Soomaaliya fadhi digabta ku cunaya Hawiye Action Group. Annagaa ku dhahna Xasan Gurgurte inaad raacdaan adinka idin taalla. Aniga maalin dhaweyte waxaan u qabay Gaaljecel laga gardaranya. Kabacdi markaan si toosa wasaabyada u galay, markaan xogihii baaray, waxaa ii soo baxday Gaaljecel in lagu orkacsanayo, Hawiyana gadaal ka taagan yahay. Ayaga maadaama Hawiye is hayn, Hawiyana gadaal ka taagan yahay, lana doonayo Koonfur Galbeed ee waddan lagu burburiyo. Ilaahay baan idinku dhaariya, Xasan Gurgurta hadduu nin Soomaaliya madaxweyne yahay, ma asagoo ciidankii Baledogle kumaandoosta asaga uu xukumo, taliyaha ciidanka yahay, miyuu ogolaan lahaa in Baledogle isbaara la dhigto? Miyuu ogolaan lahaa in Baledogle la isku laayo? Fil hadduu damaci ka leeyahay, muxuu daawanayaa? Asaa rasaasta siiyo, asaa hobka siiyo, asaa amiinjeesow soo diro, asaa waxaan ka dambeey. War Raxweyne, anigu maalin dhaweyte oo waxbaa si qaldan laygu sheegay, kabacdina baaritaan samey baa layidhi. Baaritaan baan sameeyey, waxaan ogaaday waxaan wax duulaan loogu yahay Koonfur Galbeed. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Haddii marka Hawiya oo duulaan ku ah nama adeegsan karo Koonfur Galbeed. Haddii cid lala jiray kuwa madluumiinta ee la dulmay ee la doonayo la gumeeyey in la gumeeyo la rabo, kuwaasaan taageeraynaa. Qofkii marka Raxaweynaya, Xasana madaxweyne kaa dhigay, iyo wiilka Hadame ee Lakise ee agaasimaha u ahaa, Xasana madaxweyne kaa dhigaya iyo Xasana wax ku siinaya iyo Xasan hooyadaa iyo walaalaha iyo reerkaagii iyo cunugaa dhali doonto inuu gumeeyu doonaya, qabiilkiisna uu duleeyo. Waa laydin caayey, waa tugsataan baa laydin yidhi. Waxaa tugsiga lankugu daray waa cilaa dhashaan. Gabadha wecelka dhasho agaasimaha sheegayo maaha shaksi caadi ah. Agaasimo Bashiir oo Xasan oo adeerka u yahay gurigiisa joogo, oo Xasan adeerka u yahay, gabadha Daawuda asaga uu qaba ay dhashay ee ad eedada u tahay, gurigiisa kusoo koray. Xasan wuxuu la ogyahay waayo. Maaha wiil qaaqloo meel ka hadlay, maaha wiil kale Abgaalo meel ka hadlay. Waa agaasimaha waxaa weeye duulista hawada Soomaaliyeed an alifbeta. Shacab maaha wax idacaayay. Waxa banaanka idiin soo istaagay xildhibaanadiina u dheeranaya odayaasha beesha beelaha Hawiye ahaayeen. War qofka Raxaweyne Xamar isku celinaya muxuu ahaa? War qofka Raxaweyne gudnimadaa raba muxuu ahaa? Xildhibaanada Xamar ku haray ee ku haray waxaan leeyahay ee Xasan leefleefayo, Xasan waqtigiisa waa gabagabo. Mandate-ka 2 sano hore dowladaha naqaani way soo dhaaftay, hal sano iyo bila haray, waa gabagaba. James Wan waa dhaka yahay, difaysu ku jiraa. Waxba ha isceebaynina. Lafta Gareen is the most powerful way hadda xilligan la joogo. Wuxuu powerful ku yahay Xasan doorashada asaa Habar Shiish iyo Habar Cadaan bu isku dilay maalintii hore ee doorasho inuu qabto. Hadda xilli wax laga qaban kara hadduu Baraawo yidhaha waa qabanaya, waa fashilmaya. Tan labaad, Lafta Gareen qofkii xildhibaan rabow, hadda Lafta Gareen leef leef. Anaa hadda kuu sheegay oo wallahi Anaa bal maanta caawa si fiican warkaygu dhegeysta. Qofkii xildhibaan rajo kala how ama gabadha Fawsiya ama Xasan Eelay ama kuwa meesha ku haray ee meesha ku haray Xamar ee leefleefka rabow, hadda Xasan leefleefa, hadda Xasan bari ninka lafta gareen barya, asaga usoo noqda, toobad keena, asaa wax idin siin karo. Xasan wax u haray male. Xasan Galmudug waa taa Qoorqora fadhiya, doorashaha ka qabto. Waa taa Guudlaawe, doorashaha ka qabto. Waa kaa Axmed Madow, doorashaha ka qabto. Fiiri, Axmed Madoobe hal magaalo haysta buu aado, muu Qoorqor aado. Maxaa adinka maxaa laydin lugleystay? Waxaan leenahay marka, Raxaweyne difaaca hala galo, midooba. Annagu waxaan arkaynaa khatar in ku soo wajahan. Sharaf laydima reebin, karaamo laydima reebin, in laydin dullaystaa la doonaya, laydin gumeeyo. Haddaad gudnimo diyaar u tihiin, wixii gudnimo doon ah iyo gobonimo doonka, gobonimo doonkaa guulaysanayo. Annaguna garabkiinaan nahay, dad Soomaaliyeed oo Soomaali muhiim u ah, meel istaraatiijiya ku yaallo, dhul khayraadla leh, taariikh Soomaaliyeed leh, Soomaali ugu tirada badan ayaa tihiin. Inaad isciishaan ma oga, Ilahay idinma ciilinahay. Isciilina Raxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.